Nabaday daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Kadiska iyo Su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan, kaasoo ay dadweynaha ugu tala gashay Sodani Cosmetics. Waxaana dadweynaha ku weydiin doonaa su'aale isugu jira maadi iyo diini. Qofkii ku guulaystana waxaan guddoonsiin doonaa hadiyada ay ugu tala gashay Sodani Cosmetics. Soo dhowow, marka hore adoo magacaa ku bilaabaya.
Cabdillahi Ali Xasan.
Cabdilaahow, su'aashaan ku weydiinaya waxay odhanaysaa: waxaad sheegtaa labadii nebi ee xaasaskooda la cadaabay iyo aayaddii daliilka u ahayd.
Nebi Muuse.
Waa ku adkaysatay?
Aa.
Waa mahadsantahay, iskuday wacan baa samaysay. Marka hore ku soo dhawaado, magacaa ku bilaabaya.
Magacayga Ciise Cali Xasanan baa leeyahay.
Waa hagaag. Su'aashaan ku weydiinayo waxay noqonaysaa: waxaad sheegtaa madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya iyo muddaduu xilka hayey.
Madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya waa Iyo muddaduu xilka hayey, Aadan Cabdille Cismaan.
Muddadii uu xilka hayey. Waa hagaag, waa kow.
5 sannadood buu hayey.
Waa ku adkaysatay yaa?
Aa.
Waa mahadsan tahay, birtaada ku dhufatay. Soo dhawo barnaamijka Kadis iyo Su'aalaha ee bisha barakaysan ee Ramadaan, kaasi oo ay taabagelisay shirkadda Sodani Cosmetics. Balado magacaa ka bilaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Carfaad Axmed Aadan. Aad iyo aad baan ugu dhowahay, waana mahadsantihiin Sudan Cosmetics iyo bahda warbaahinta, aad baa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Su'aasha aan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: goorma ayuu Maraykanku xorriyadda ka qaatay Ingiriiska?
Maraykanku Ingiriis ka qaatay ba?
Goorma ayuu Maraykanku xorriyadda ka qaatay dowladda Ingiriiska?
Maraykanku Ingiriiska wuxuu ka qaatay 1776, 70, 62, 62, 1770 waa hubaa inay tahay, laakiin.
Iskuday wacan baa samaysay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad mar kale isku dayi doonto. Waa hagaag, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha Kadiska bisha barakaysana Ramadaan, kaasoo ay dadweynaha caasimadda Waqooyi Bari Soomaaliya ay ugu tala gashay Sodani Cosmetics. Marka hore ku soo dhowow Galsan TV, adoo magacaa ku bilaabay.
Sharmaaka Axmed Saciid, walaal, waa dhowa, waa mahadsantahay.
Sharmaakow, maadiga iyo diiniga kees ka fiicanta?
Labadaba adigu wax waa ka aqaanaa, maasha Allah.
Waa hagaag. Su'aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya iyo intuu kursiga ku fadhiyey.
Aadan Cabdullahi Cismaan.
Muddadii ku fadhiyeyna waa?
Wuxuu ku fadhiyey 9 sannadood.
Waa ku adkaysay, birtaad ugu dhufatay, waxaan waxba ahayn baad dhaafisay. Waa mahadsantahay, isku day wacan. Marka hore soo dhowow, ku soo dhowow Galsan TV, barnaamijka Kadiska iyo Su'aalaha bisha barakaysan Ramadaan, adoo magacaa ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cali Cilmi. Kalsan TVna aad bay umahadsan tahay arrimaha iyo soo dhaweey arrimaha aqoon kororsiga ay u samaynayso bulshadeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa u mahadsan tahay. Su'aasha aan ku weydiinayo waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa waddanka ugu wax soo saarka badan timirta caalamka. Waa ku adkaysatay?
Waa Ciraaq.
Ku adkaysatay?
Waa Ciraaq.
Waa mahadsan tahay. Waa guulaystii ugu horreeyey ee barnaamijka, wuxuuna ku guulaystay hadiyaddii ugu horreysay ee barnaamijka. Marka hore ku soo dhowow ee Galsan TV, barnaamijka Kadis iyo Su'aalaha, kaasi oo ay bisha Ramadaan ugu tala gashay shirkadda Suudaani dadweynaha caasimadda Waqooyi Bari. Bal magacaagadoo ku bilaabaya marka hore soo dhowow.
Magacayga horta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadan kariim baan leeyahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Magacayga waa Maxamed Maxamed Maxamed. Maadaama dee sanadlihiiba mar aa qabatiin su'aalaha, anuu diini isku fiicannahay.
Waa mahadsan tahay. Su'aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa xisaab marka la isu geeyo 100 noqota, marka la kala jarana 20 noqota.
Xisaabtu?
Marka la isku daro waa 100, marka la kala jarana 20 bay noqotaa.
Oo xisaabtii uun oo la isku darayo oo la kala xisaabinayo dee waa 24.
Waa mahadsan tahay, isku day wacan baa samaysay. Weli waxaan guda jirnaa barnaamijka su'aalaha Kadiska bisha barakaysan ee Ramadaan. Ee ku soo dhowaado, magacaa ku bilaabaya.
Sacad Maxamed Mursal, waa dhowaa.
Sacadow, maadiga iyo diiniga kees ku fiicantihiin?
Kee isku fiicantihiin? Diiniga.
Waa hagaag. Su'aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa waddanka ugu dadka badan Afrika.
Waddanka ugu dadka badan Afrika, Uganda.
Isku day fiican baad samaysay. Insha Allah waxaan rajaynayaa mar kale inaad ka soo qayb gasho barnaamijka. Ee ku soo dhow, marka hore adoo magacaa ka bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdilaahi. Aad baan ugu dhawaay barnaamijka Kadiska Kalsan iyo weriye Cabdiraxmaan Olol baa mahadsanti.
Waa mahadsan tahay. Waxay su'aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: goorma ayuu dhacay dagaalkii Beder? Hijrigee?
Dagaalkii Beder miya?
Haa, hijrigee buu dhacay?
Dagaalkii Beder wuxuu dhacay sanadkii labaad ee hijriga.
Waa ku adkaysatay?
Haa, waa ku adkaysanaya.
Waa mahadsan tahay. Waa Guulaystihii labaad ee barnaamijka intuu socday maanta, waa mahadsan tahay.